Sameeyey waa laga saari laaya Kismaayo. Ogaadeenaaba isi siiyey. Ogaadeen wuxuu kasoo galaa Kismaayona, yaa Afmadow kasoo galaa. Afmadow Ogaadeen yaa ku abuuray Kismaayo iyo beerahan yaa ku abuuray? Ninkii Siyaad Bara ee dhintay ayaa ku abuuray dhulkan. Barwaaqadu arkay, wuxuu is yiri Daarood milkiga sii. Milkigii u geliyey gacanta oo kusoo guray Afmadowdaas iyo wuxuu kusoo guray baalkii meeshaas. Majeerteena degnaa jiray. Majeerteen weli Majeerteen agagaarka ma degnayn oo deegaankuma ahayn, laakiin caasimadda Kismaayo Majeerteen waa degnaan jireen oo guryo badan ay ku lahaayeen. Taas been maaha. Weliba Majeerteen lafaa ka degta oo Kismaayada gudaheeda ka degta. Inta kale ku heeran waxay ahayd nimanka Mareexaan oo iyaguna gobolkaa Gadaya iska leh, nimankaa Direed, niman Shan Caleemood la yiraahdo, iyo waxaa iska lahaa niman Hawiye ah oo nimankaa Gaaljecel iyo baalkii Shiiqaasha ah ayaa degnaa. Dir, Shiiqaal, Isaaqa xitaa waa degan. Isaaq xitaa wuxuu kasoo galaa dhulal badan uu leeyahay oo degmooyin uu ku leeyahay Isaaqu meesha, oo berigii dee 1975-tii dadkii maaragtay abaarti ay geysay ayaa iyaguna meesha degan oo guryo ku leh oo dhul ku leh. Marka nimankaa Ogaadeen waa lasoo raray, waxaa la keenay meesha. Dagaaladii laga faa'iidaystay. Ninkii Cumar Jees ahaa ayaa meesha tegay, meeshiiu fariistay. Cumar Jees iyo Hawiyena markaas waa isla socdeen. Axmed Cumar Jees maa la dhihi jira ninkii, mise Maxamed Cumar Jees maa la dhahaa, ma aqaane. Ada ninkaasi wuxuu ahaa qolooyinkii la socday Hawiyaha markii Daaroodka la saarayay. Hawiyuhu isagu la socday oo uu la ahaa xulafaysi la ahaa. Ninkaasaa marka meesha tegay. Kadibna ilka yar miyihin adeer, ilka yar miyihi, Mareexaan miyihi. Nimankaa Mareexaanna dee gobolka Gadoo dhan ba waa niman kale. Mareexaan haddii la yidhaahdo deegaan, nimankaa Mareexaana u ah oo Kismaayo ugu badan, inkastoo hadda laga faroormarsado, Ogaadeenku ka faroormarsadeen, oo Ogaadeenku markii horena Etoobiyaan ay la socdeen iyo bahalkii. Marka waxaan ka wadaa hadeertaana dhulkan Sanaag ee macdinta ku jirto, macdinta dahabka ku jirta, buurihii waaweynaayaa ku yaala. Maaragtay dhulkan waa dhul barwaaqa, waa dhul maaragtay dhulbeereeda. Daaroodku waxayna toogad garaysan, toogadka ayna saarin, ayna wuxuu inta soo ogaadeen ayna toogadka saarin kuma duulaan. Sanaag dhul fiican inuu yahay arkeen. Nimankaa Warsangeli wuu ku nool yihiin, Ilaahay baa ku beeray, laakiin Dhulbahanta ma degna. Marka wuxuu rabaa inuu kusoo galo daaroodism iyo wax la yiraahdo harti harti inuu ku yimaado rabaa. Saaqoo marka ka tashta talo waa iga talo. Gabar reer Xamar ah hadhowtana la soo hadashay iyo ha maxay lahayd iyo maxay ka hadlaysaa hay dhihinina. Waa idinka naxayaaye. Shacabkana meesha kala baxa. Ciidankana ha u diyaar garoobaan meesha ha soo galaan, shacabkana ka saara. Afarta koon ee magaaladana waa inaad istaagtiin oo qabsatiin saad hadda u haysatiin. Waana afarta koone magaalada ciidan adag oon laga gudbi karin dhigtiin. Ha banaanka ku dagaalama, banaanka haddii xabadda laysku arko, guriga hadday soo galaan, xaafadda hadday soo galaan, lagama saari karo. Laakiin banaankaas haddaad kula dagaalantiin, xabaddu yay taqaanaa, qofkay rabtay maraysaa. Marka ha waa fahantaan u malaynayaa. Ha markaas ama way jabaayaan ama waa mitidaya, labadaas mid waayo. Ha una badi dee qof deegaankiisa lagula dagaalamaya, qofkii yimaaday, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Nin goofkiisii lagula dagaalamayo ninkaasaa rayn doona. Reer Sheekh Isxaaq oo idinkaa dhibata heli doona. Laakiin waa inaad magaalada ayna soo gelina, banaanka maaragtay aada uga hortagtiin. Halkaasayna ku dhantahay. Hadalkaygu waa dhamaatay. Shacabkana meesha ka saar. Maxaa kale oon ka hadli rabe? Intaas waa iga talo, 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 talo.
Laascaanood waa foolanaysa, baalkii waa foolanaysaa. Saraakiil ad adagna waa in loo diraa, saraakiil ad adag oo kaartada dagaalka yaqaana oo waxaan ku leeyahay Somaliland xoreeya, because saraakiil ad adaga meesha socota oo Haramcad iyo Hurka iyo inaa bahalkii libaaxsan ka taabta iyo bahalkii maaragtay aa socdaan. Nimankii Farmaajo uu soo tababaro, Farmaajo, ninka Farmaajaha waa dangerous man, dangerous. Waa abtigay ku dheeraan maayo kowdhaha, laakiin waa is very danger. Waxaan waa G21, waxaan waa ka tashteen markii la geynayay maaragtay ciidamada tababarka la geynayay, saraakiisha Daarooda u badnayd, weliba siba kuwa sniperka ayaa u badnaa. Marka ciidamo lagu soo talagalaa meesha yimid, waana joogaan. Maalinteed ma xasuusatiin? Maalinteed aan tusaayey Laascaanood korkeeda, Ceergaabo korkeeda, ayagoo isku soo bahaysto meesha ka hadlayso, ma arkinina? Oo macal ciidankii Haramacad ay ku jiraan oo calankii buluugga ahaa halkaa ugu sawiraya ya. Africa idiin sheegaya, Africa waxaa maamuli kara aqli ma yaalo, waxaa yaalla qabiil iyo nin jaahila iyo nin qori wata. Intaas basaa joogta, nin jaahila oo qori wata iyo qabiil ayay Soomaali iskugu aruurtay. Waa fahantaan u malaynaya. Nimankaas Dhulbahantana waa niman jaamacad weligood ma gelin, qorina wata. Waxayna yaqaanaan waxa la yidhaha maamul goboleed ayaa dhegta loogu soo shubay. Waa baxeen, Majeerteenay dhul weydiisteen, waa loo diiday. Majeerteenow, aan isla lahaano dhul nasiiya, dhulkiina bar noo soo jara, Mudug noo soo jaray dheheen maalin Mudug. Garaadkooda waa kii ka hadlaayay, dekada Garacad hana la siiyo waa kii dhahaya iyo Mudug. Majeerteen waxay dheheen, waxaa ka hadlaysa ma naqaanee adeer, shalay waa kuusoo gurmano, waana ku xoreyne, dhinac naga mar. Warsangeli waa kii u tegay, laakiin yiri Maakhir iska baabi'iye, waxaa la yidhaahdaa SSC aan wada samaysano Khaatumo State. Warsangeli waatay dheheen, warar la dhegeyso, anagu baa dad u calan samaysata, anaguna calanaa samaysanee, Maakhir la yidhaah orodoo naga tag, dhulkuu mahayne. Midda labaad, anagu Puntlandaaba ka mid nahayba, reerkaa Puntland ayaan wax la dhisanay, idinku haddaad ka baxdeen anagu kama bixinina. Hadda marka maxaa taagan? Hadda waxaa taagan Ceergaabo oo Dhulbahantay afar guri ku leeyihiin ama 10 guri ku leeyihiin, maamul goboleed inay u noqonayn way ogyihiine. Waxaa ka dhaadhacday nimanka Dhulbahanta la yiraahdo Isaaqaa jabiseen, wax la yiraahdo ka dhaadhacday. Mogta qofka hadduu wax iska dhaadhiciyo waa dhibaato, mogta una maaragtay una haynin infaranheed badan una haynin. Oo hadduu iska dhaadhiciyo wax la yidhaahdo waad guuleysatay ama dadaad ka adkaatay ama dadaad baabi'isay oo aad adigu ka raysay, haddaa qofku iska dhaadhiciyo oona wax kale ugu dambeynin oo wax kale ka hooseynin oo xitaa caqli ku daraynin, dhehaynin warheedha shalay meeshaan adaa iska lahaa aad ku dagaalamaysa, kow dowladdan kula dagaalamaysa dowladaada ay aheedoo dadkaagaabaa ku jira oo kula dagaalamayay, labo oo Dhulbaanta ku jiray xitaa oo dowladda Somaliland ka mid ahaa.
Saddex waa lagu turayo nin dalka ka mid ahoo dalka dhashaad ahayd, haddana Daaroodoo dhan aa kusoo gurmaday oo gurmad baa lagugu yimid oo gurmad baa kula dagaalamay. Hadduu qofku aqliga ku darayn waa dhibaato, mogtaha. Hadda waxay isleeyihin marka Ceerigaabo waa sidii Laascaanood oo kale oo ku baxsadahoo aa qaadan kartiin, awood ayaad ku qaadan kartiin ay isleeyihiin. Laakiin awood kastoo adduunka taal hadday isu keenaan, dhulaysan lahayn heli maayaan. Waa untaas dhulkay lahaayeen unbay lahaanayaan, kay joogeynayna joogayaan. Kan hadday yimaadaanna waa ku le-anayaan, wiilalna waa uga dhimanayaan. In ka badan hadda inta ka dhimatay in ka badana uga dhimanaysa. Haddana qabsan maayaan, ayagoon qabsaninoo jabay ka laabanayaan. Taasayna ogeyn. Marka in nabad lagu wada joogaa inay faa'iidadu tahay, in nabad la wada samaysto oo meesha nabad lagu wada daaqo oo ummaddu isku mid ahaato oo ummadda meesha jooga ay dad walaalaha isdhalay ahaayeen, ee walaaltinimadii iyo dhalashadii ay isku wada daaq ummadda hadday faraha ka baxdana ninkii nabad haystaa yaqaana macnahay leedahay. Ma fahantaa malaynaya. Marka waxaa weeyaan, insha Allahu khayr bay noqon doontaa, wayna iska dhammaan doontaa dagaalkan tirada badan ee la isku haya. Wuu iska dhammaan doonaa, mar unbuu dhammaan doonaa. Dadku way soo qabsan karaan hadda wixii ka dambeeya waan hadli karnaa.
Haa kuwiin, asalaamu calaykum inaad
Inaad soo dhawow sita.
Fiican tahay, alxamdulilah. Maya inaadeer, horta qofkii de muxuu ahaa ii sheegay dhul doonaya ama gardarro wada inaad irsan horta ku jabaa, saynu ognahay dee la wada ogyahay. Midda kale, reerkan waxaa laga dhaadhiciyay laba gobol iyo wixii ka badan, ma fahamtid? Dee labada gobol iyo wixii ka badan marka ileen ma Ceerigaabo markaa ma iyagaa leh? Haba way yidhahdaanba laba gol ha raadiyaan, laakiin waxaan doonaya inaan ogaado Ceerigaabo markaa ma iyagaa leh ya mise?
Inaadeer, horta waxaa laga dhaadhiciyey, mogtahay, waxaa jirta adigu weligaa ma aragtay waxaad adigu jeceshoo imagine garaysa laakiin aad ahayn?
Dee way jirta, haa.
So hadda aniga aniga noloshayda markaan fiiriyo waxbaan imagine gareeyaa inaan lacag yeesho, inaan wax samaysto, inaan baabuur cad ku socdo, inaan guri dhisto. Waxaasoo dhan imaginationkayga weeyaan. Waa waxaan jeclaa laakiin ma haayo. Ayagu waxbay imagine garaysteen, waxay imagine garaysteen wax la yidhaahdo meel la yidhaahdo ay isla degaan Majeerteenkiyo nimankan Habar Gidir ee Sacadka ah oo la yidhaahdo meesha maxay, Gaalkacyo. Aduu Gaalkacyo ma tagtay?
Meemeen tagin, laakiin Gaalkacyo naadir waan maqlay, waan maqlay.
Anuu Gaalkacyo waan maraa, kuu sheegay beryaan maray. Gaalkacyo waa laba daamood. Dhinacna waxaa degan Habar Gidirta, dhinacna waxaa degan Majeerteenka.
Ha, saa waan u aqaana naadir, saa waan ogahay inay two side tahay.
Haa. Imaginationkooda waxaa geliyey waxa la yidhahdaa Gaalkacyo, wax la yidhahdaa in la samayn karo. Ee Gaalkacyo haaye, Gaalkacyo waa laba daamood oo laba reerood oo waaweynaa kala dega, waa Habargidir iyo Majeerteena.
Majeerteenka, sax.
Waa ku heshiiyeen, waxay dhaheen idinkuna daantaasaa degantihiin, anaguna daantaana deganahaye, idinkuna daantiina ka dhista maamulkiina, annaguna daanteenaan ka dhisanaynaa. Ayagu marka picturekaasay soo qaateen, picturekaasaa maskaxda ugu wada rakiban.
Ha, maya, marka la eego kuwiinay, marka la eego kuwii reerka.
Aqligaas kuma jiro meeshan inay Gaalkacyo oo kale noqonayn, way ogyihiinoo Ceerigaabo ragga leh waa niman Isaaqa, nimankaa Habar Yoonis iyo nimankaa Habar Jeclay, nimankaa Warsangeliya isla leh.
Waan ogay.